War dawladdeeda xidhay nimankiina oy waa waalatiin yaa layna shalay wallahi nin bay dileen dino kaamirada isku arkay baag bay kala wallahi baag bay kala niman qafilan weeye.
Halkan waa shirkadda Hass Petroleum oo magaalada meesha laga baxo, dabcan waddada keliya ah ee magaalada Boosaaso ka baxda ee ku taalla. Waxaa gabaabsi ah sida aan warar ka helayno shidaalka magaalada. Gawaari fara badan ayaa goobjoog ah. Inta badan dabcan dadweynuhu waxay saaran yihiin gawaarida nooca qallaabiga loo yaqaano, waxaana dadweynuhu u qaxayaan si ka duwan sidii hore. Waxay ku soo beegmaysaa arrintan iyadoo oo xabad joojin ay isimada dhaqanka Puntland xalay ku dhawaaqeen, inkasta oo ay caga badan ku taagnayn. 12-kii habeenimo xalay ayay magaalada Boosaaso ay dabcan ka bilaabatay. Sidaas si la midana saaka xilli hore ayay xabaddu iyaduna jirtaa. Dabcan magaalada Boosaasona dadweynuhu waxaa badan saameynta soo gaarayaan dadweynaha maatada ah. In badan oo waxaa jira aan haysan gawaari ay ku qaxaanin, goobo ay maraanin. Laamiga bartankiisa ayayna inta badan dadweynuhu jiifaanin, qaarkoodna gaari laamiga maraya oo qaada oo keliya ayay sugayaan. Dabcan dagaalkana sida muuqata saameynta ugu badan marka laga yimaado dhinacyada isdagaalaya waa dadka shacabka ah. Qallaabiyo waaweyn ayay sida sawirada iyo muuqaalada aad ka arki kardhaaneen ku socdaanin. Inta badan kaamirada suurtagalno ma aha anagoo ilaalinayna xaquuqda dadweynaha inaanu gudaha ula sii galno, laakiin sida muuqatana halkan waa kaydka waaye ay tuubooyinka ku jiraan shirkadda Hass Petroleum. Marka xaaladdu aad bay dabcan sida muuqataa uga duwan tahay sidii hore. Waxaana la filayaa in dadweynuhu dadweyne ka badan kuwa hadda joogaan ay ka qaxaaneen magaalada. Waxaan isku dayi doonaa inaanu tagno goobaha kale oo bartanka magaalada ah, bal si aan u ogaano xaaladda dhabta ah ee jirta, si aan u ogaano xaaladda dhabta ah ee jirta iyo dadweynuhu sida ay u qaxayaan. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu waraysanno warbaahinta kala duwan ee meeshaan joogta. Weriye Salmaan Saciid Ogo waxa uu ka mid yahay warbaahinta ku sugan ee telefishinka Sahan. Salmaan, ku soo dhowow xaaladda adigoo qiyaasaya, bal warbixin guud naga sii.
Aad waa mahadsan tahay wariye Shacayb Daad. Runtii waxaan ku sugannahay afafka hore ee laga soo galo magaalada Boosaaso haatan, shirkadda Hass Petroleum oo ah halka magaalada Boosaaso laga soo galo. Boqolaal shacaba oo ka mid ah dadweyne kala gedisanaa ee ku noolaa magaalada Boosaaso ayaa halkan qaxaya, saa u jeedaan. Dadka qaar way lugeynayaan, halka qaar kalena dabcan ay gawaari ay saaran yihiin. Waxaase u daran dadka barakacayaasha oo iyagu xalay ka soo qaxay guryahoodii kadib markii uu dagaalku dib u bilowday. Runtii wax halkan ka socda lagama sheekayn karo, saa u jeedid Shacaybow. Waa u jeedaa dadku qaar ayay ku soconayaan, qaarna dabcan gawaarida ayay saaran yihiin. Marka runtii dadkan aad ayay u dhiban yihiin.
Salmaanow, waa mahadsan tahay. Ma dadka dabcan xabad joojinta sida muuqatana way jabtay, inkastoo aysan luga badan ku taagnayn sida la sheegayey. Ma la fili karaa in dadka qaxaya magaalada ay bataanin?
Aad iyo aad, tirada dadka qaxaya sida shalay maanta ayay ka badan tahay. Marka waa la isdhihi karaa dabcan dadku aad ayay tiradu intan ay uga sii badan kartaa, sababtoo ah dagaalku dabcan mararka qaarna wuu joogsanayaa, marna wuu dhacaya. Marka layskuma hadlayn karo in dagaalku uu joogsanayo. Dadku marka way qaxayaan. Weliba waxa kaaga sii daran, Shacaybow, dadku dabcan way lugaynayaan markii ay gawaari waayeen oo tirada gawaarida dabcan dadka guraysay ay yaraatay. Dadkii magaalada way iskaga soo baxeen. Dabcan nin walbaaba lugtiisa ayuu soo maalay, halkan ayayna marayaan.
Marka telefishinka ayaa si toos Facebook nooga daawanaysa.
Wax gargaara oo dadka soo gaaray intaa ka war hayna ma jiraan?
Ilaa haatan ma jiraan wax gargaara oo aanu ognahay oo dadkan soo gaaray. Dowladduna kama warhayso, cid kale oo gargaar u fiirsana ma jirto. Marka aad ayay dadkana u dhaban yihiin, waxaana ugu daran dadka barakacayaasha oo iyagu aan haysan gawaare ay ku socdaan iyo sidoo kale lacagihii ay iskaga bixin lahaayeen ama kiradii ay dabcan gawaarida ay ku raaci lahaayeen.
Sida nagu maqaala ah, shilal badan baa dhacay oo dad dhaawaca cisbitaallada la geeyey. Iyada maxaa ka jira arrintaas iyo waddada jaamkeeda?
Aad iyo aad dad badan ayaa jiro oo dabcan saraakiisha caafimaadka magaalada Boosaaso oo aan la xiriirnay oo dhaawacyo kala gedisan ay soo gaarayaan ilaa haatan, oo ay ka mid yihiin dabcan dad shacabka magaalada Boosaaso xaafadaha kala gedisan ay xalayto hoobiyaal ay dabcan ay ku soo dhaceen, dadna ay ku dhaawacmeen. Dadkaas cusbitaallada ayaa la geeyey, dadka qaarna way dhinteen oo dabcan dagaalka oo sii xoogaysanaya dad fara badan ayaa ku geeriyoonaya.
Salmaanow, adigoo rajaynaya inaad hore u soo baxdid, dabcan sida muuqata xaaladdu
Shacabow, dabcan dadku saa u jeedaan qaarkood lugaha way lugaynayaan, mana garan karaan meel ay ku socdaan, sababtoo ah gawaari ma wataan dabcan.
Kaydadka shidaalka dabcan sida muuqata kaydadka la furay iyadana in gabaabsi yahay, maxaan ka ognahay?
Dabcan kaydadka shidaalku sida ay noo sheegayaan qolada shidaalka iibisa ama dabcan meelahan petroleumka, iyaguna waxay sheegayaan inuu gabaabsi yahay maadaama tirada gawaarida baxay.
Aad baa u mahadsan yahay Salmaan Saciid Oogo. Dabcan meesha sida muuqata aad ayay jaam u tahay, waxaana isku dayi doonaa inaan u baxno bannaanka magaalada sida dagaalku dabcan uu gaaray. Halkan waxaan isku dayi doonaa inaanu gorno taagno laamiga magaalada.
Hagaag daawadayaal, si toosa waxaad nogala socotaan Facebook Live ee telefishinka Sahal Cable TV. Waxaan ku sugannahay afafka hore ee markaasi magaalada Boosaaso. Dabcan saa ujeedaan si toosa ayay gawaaridu haatan uga baxaysaa magaalada Boosaaso, iyaga oo sida dadweyne kala gedisan oo ka soo qaxaya markaasi dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo maalintii saddexaad isagu markaasi socda. Si toosa ayay markaasi dadku ay u isticmaalayaan gawaarida gaadiidka dadweynaha oo iyagu markaasi ay dadkan ay ku qaxayaan. Dabcan dadka toos ayay u qaxayaan. Waxaanu jecelnahay inaan idiin soo tebinno xaaladda dadka qaxaya markaasi oo iskugu jira dad barakacayaala iyo dadweynaha kala gedisan ee markaasi ku noolaa magaalada Boosaaso. Horey ayaanu socon doonaa, dadku horey ayuu jiraa. Si toosa Facebook Live ayaad nagala socotaan telefishinka Sahal Cable TV oo markaasi aad ka daawanaysaan Facebook Live.
Aad buu Salmaan u mahadsan yahay. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu gaarno dabcan bannaanka magaalada oo ah halka ay gawaarida ugu badan ay ka baxayaan ayaanu gaari doonaa. Waxaan insha Allah idinka codsanaya in aad shiish garaysaan lana wadaagtaan dadka kale. Waxaa xusid mudan, dadkan ma haystaan wax gargaar ah oo lala soo gaarayo, hadday noqoto biyo. Waxaa jira waalid caruurta meel ay geeyaan iyo waxay dabcan quutul duruuri u ah aanu meesha jirin. Sidaa awgeed taasna waxay adkaynaysaa xaaladda bini'aadantinimo ee dadkani ku sugan yihiin. Waxaa laga fili karayaa maalmaha saacadaha soo socda inay bataan dadka sidoo kale iyagu qaxaya oo xaaladdu ay sii badan doonto, dadka qaxayahina ay ka badan doonaan tirada ay hadda yihiin. Dabcan sida muuqatana waxaan isku dayi doonaa inaan magaalada banaankeeda aadno oo aynu soo ogaano. Shilalka ugu badanna waxay ka dhacayaan waddada xiriirisa Boosaaso iyo magaalada Carmo. Dad badan oo dhaawac ah ayaana la keenay cisbitalka Kaafi oo aan haatan kusoo marnay. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaro ilaa hadda la garan layahay ehelkoodii oo iyagu kusoo dhaawacmay shilal gaari ee ay galeen. Taasina dabcan waxay muujinaysaa khatarta, waana la dareemi kartaan dhibaatada ay leedahay in qof shacaba oo magaalada Booso ka qaxay lagu cesho isagoo dhaawaca oo shil gaari kusoo dhaawacmay lagu cesho magaaladii uu kasoo qaxay. Boosaaso 22 sano ilaa dhowr iyo 20 sano ayay dadka reer Boosaaso ahi ugu dambeysay dagaal noocan oo kale ah. Dabcan sida muuqatana qaxa iyo dhibaatada saameyntooda. Waa wadada dheer ee keliya ee xiriirisa magaalada Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka. Gawaaridana sida aad dabcan muuqataaniin aad u jeedaan, jam fara badan oo xoogan ayaa ka jira. Dadkana gargaarkoodu soo gaaraya aad buu u yaryahay.
Magaalada Boosaaso tirada dadka ku hadhay aad ayay u kooban yihiin, waxaana baqdinta ugu weyn ay dadka keentay hubka hubiyaha ee laysku adeegsanayo oo guryo badan shalay haleelay, ma xalana la sheegayo inay haleeleen, inkastoo caddayn rasmi ah iyo warar rasmi ah aanu ka hayn. Maalmaha soo socda iyo maantaba waxay warbaahinta Sahal Cable isku dayi doontaa inay kasoo waranto saameynta dhabta ah ee uu dagaalkani geystay iyo dhibaatada soo gaadhay dadka shacabka ah ee masaakiinta ah oo dabcan iyagu haatan dhibaatada ugu badan mar walba la kulmaya. Wadada dhakhaatiirta siday noo sheegeen, dad badan ayaa wax ku waxyeeloobay shilalka. Mar walba oo dadku baxona dhakhaatiirtu waxay iyaguna dalbanayaan in dhiigag lala soo gaaro noocyadiisa kala duwan. Waxay dalbanayaan in lala soo gaaro gawaarida dadka dhaawaca isbitaalada yaalla, in lala soo gaaro dabcan dhiig. Sida muuqata gawaarida shilalka aad bay u bateen oo ay yaalaan wadooyinka kala duwan ee laamiga dheer. Dad masaakiin ayaana wadadan bannaanka ah sidaan ugu soo qaxay. Xaalku dabcan lama qiyaasi karayo. Xabad joojintii way jabtay. Ilaa iyo haddana ismada iyo culimmadii dhaqanka ee ku dhawaaqay xabad joojinta lagama hayo war rasmi ay soo saareen oo ah in xabad joojin kale la qorsheynayo, balse dadaaladu xalay way socdeen, ilaa xilli dambena way socdeen. Labada dhinac waa dowladda iyo BSF, midba midka kale ayuu ku eedeynaya inuu dagaal ka bilaabay, xabadda riday, midba midka kale ayuuna ku eedeynaya inuu xabad joojintii rasmiga ahayd uu jebiyey. Aad ayayna wadadu u tahay dabcan sida muuqata jaam. Ciidamada boolisku iyaguna waxay isku dayayaan inay caawiyaan in dadka baxaya oo gawaarida magaalada dhexdeeda jaamka fara badan ayaa iyaguna ka jira. Dadweyne fara badan ayaa hareeraha wadooyinka maraya. Dabcan sida xaalku noqon doonana lama yaqaan, lamana saadaalin karo. Deegaanada magaalada Carmo oo aan la xiriirnay, dadka iskoolada iyo masaajidada ayaa loo furay bay noo sheegeen. Sidoo kale wadooyinka ayay inta badan dadka Carmo ay jiifaanin, inkastoo maamulka degmada iyo bulshada degmadu ay bilaabeen in dadkaasi gargaar lala gaaro. Deegaanada sidoo kale ku hareereysan Carmo iyo kuwa kasii shisheeyaba mid sidaan la mid ah ayaa iyaguna ka socota. Dadweynaha waxaa lala gaarayaa gargaar deg deg ah oo biniaadantinimo inta laga gaari karayo. Biyaha ayaa ugu yar magaalada Boosaaso, iyadoo qoraxdu kulushahay ma haystaan dadkani daruuriyaadka ugu yar. Sidaas awgeed xaaladdu waxay u muuqataa mid dabcan aan la qiyaasi karin meeshay ku dambayn doonto. La wadaaga asxaabta kale iyo dadka kale si ay u gaaraanin jaamka magaalada. Dabcan gawaarida raran iyo waxaana xusid mudan gawaarida xamuulka qaada, kuwa wiishashka oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan dekeda magaalada Boosaaso ayaa haatan dadka guraya. Qiimaha dadka lagu qaadayo iyo sicirka baabuurtuna kor ayuu u kordhay. Gawaariduna waxay isku dayeysaa inay degdegto oo ay aad u soo degdegto si ay u hesho dad kale oo rakaab ah. Sidaas awgeedna sida muuqata gawaarida magaalada kasoo gelaysa aad ayay u badan tahay. Fikirkiina noogu reeba barta commentiga, dabcan iyo wixii dardaaran iyo duco ah. Inta badanna waxaa sidoo kale masaajidada magaalada Boosaaso intooda badan xaafadaha ku yaalahay wax salaada oo laga tukaday ma jiraan, in lagamana furin. Sababtuna waxay tahay xabadda oo dhacaysa iyo shalay subax oo dad masaajida ka soo baxayay ay xabadii waxyeelaysay. Waxaan idin tusi doonaa dad bannaanka magaalada kusoo barakacay oo aan haysan meel ay dadkaasi ay joogaaniin. Sida muuqata dadkaas dad masaakiina oo soo barakacay weeye, ma haystaaniin. Sidaas awgeed waxaan isku dayi doonaa inaanu meelaha kale ee magaalada, goobaha caafimaadka aanu tagno si aan u ogaano xaaladda dadkan. Derbiye ayay joogaan in qoraxda saa'id ah ayaa magaalada Boose ka dhacaysa, mana cadda kuwa gargaar heli doona inay u egyihiin, sababtoo ah magaalada isku socodkeedu waa jam. Isbitaaladana ambalasta waxay dalbanayaan in lasoo waco, sida cisbitaalka Kaafi xalay baahiyo lambarada gawaarida ambalaaska laga wici karo, oo uu sheegay in wixii dhibaato ah dadku aysan xamili karin goobahooda loogu tegayo, lasoo qaadayo.
Cisbitaalka Kaafi dadka ugu badan la geeyey haatan waa dadka shilalka ku dhaawacmay. Ma jiraan dad dhaawac oo ilaa hadda aanu aragnay oo la geeyey, laakiin shilalka ayaa dad dhaawac ku ah la geeyey sida muuqata. Gawaaridana waxay u muuqdaan in kuwa xawli ku soconaya, taas ayaana sababaysa shilalka ugu badan ee dhacaya. Waa gawaarida magaalada ka soo baxaysa ee rakaabka wada weeye. Gawaarida haatan la dhaafaysa, gawaarida rakaabka ah ee dadka wada weeye gawaarida ugu badane haatan muuqaalkeeda aad shaashada TV-ga ka arki kartaan. Boosaaso waa magaalo ganacsiyeed hoy u ah kumanaan dad ah oo ka soo barakacay dagaallo sokeeye oo 1991-kii ilaa 2000 iyo dhowr iyo tobankii ka dhacayay qaybo ka mid ah gobollada koonfurta. Dadka deegaankuna sida muuqataa leynka aad aragtaan gawaarida waa magaalada bartankeedii weeye, oo dabcan meeshii laga soo baxayay. Muuqaalka meel dallacada weeye, fara badan ayaa idiin muuqda saad arki kardhaanin. Xaalkuna dabcan sidaad arki kardhaan. Waa gawaari aad u fara badan. Waxaa haatan meesha maraya aad u muuqataa gawaari fara badan waaye oo magaalada Boosaaso ka soo baxaya. Baaqyo kala duwan ayaa jira oo ay dadweynuhu jeedinayaan in isimada, culimada dhaqanka. Khatarta gawaaridu aad ayay u badan tahay magaalada bartankeeda. Sida muuqata halkan waa laamiga meesha laga baxo magaalada Boosaaso. Gawaari fara badan ayaa soo gelaya sida baxaya. Xaaladda magaalada dadweynuhu waxay u muuqataa mid dabcan aan la qiyaasi karin meeshay ku damaynayso. Dadweyne fara badan ayaa ka qaxaya. Kaydadka shidaalka ayaa la furay iyadoo laga baqayo in shidaalku uu gabaabsi noqdo. Tiro badan oo gawaari ah ayaana magaalada soo galaysa siina baxaysa. Dabcan shacabkuna wuxuu u muuqdaa kuwo magaalada gebi ahaanba ka niyad jabay oo iskaga baxaya, diyaarna u ah inay tagaan meel walba oo ay nabad ka heli karayaan ama dhawaaqa xabadda iyo rasaasta iyo jugta culus ee hoobiyaha ay kaga nabadgelayaan ayay u muuqdaanin. Gawaari fara badan shirkadaha petroleumkaanu soo marnay waxaa la kala la'yahay meel ay gawaaridu inta badan ay kala maraan. Cusbitaalada dad badan oo dhaawaca la geeyey, intooda badan ay ku dhaawacmeen shilal gawaari oo wadadan xiriirisa magaalada Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka ay ka dhaceen. Dabcan xaalkuna wuxuu muuqdaa mid badjoojinta xalay la gaaray waa lugo badan kuma taagnayn. Isimada dhaqanka ayaa waday xalay xilli dambe, xitaa waxay wadeen dadaallo ay isku dayayaan inay ku baajiyaan xabadda dhacaysa, inay ku baajiyaan barakaca dadka masaakiinta ah ee maatada u badan. Sida muuqatana dadka gargaar ma haystaan bini'aadantinimo, biyaha ugu yar, dad badan oo wadooyinka dhinacyadooda jooga aan heli karin adeegyada asaasiga, cunnada, biyaha, sharaabka ayaa jirin. Magaalada ganacsigeeda guud ahaanba wax ganacsi ka socda haba yaraatee dabcan ma jirto, mana muuqato saacadaha soo socda mid ay furmayaan, balse sida la taxliilinayo dadkuna qiyaasayo waxaa kordhi doona dadka barakacaya.
Tiradooda ayaa kordhi doona. Waa magaalada Boosaaso, magaalo ganacsiyeed ay ku nool yihiin kumanaan dada oo ka soo qaxay 1991-kii laga bilaabo dagaaladii sokeeye ee koonfurta dalka Soomaaliya ka dhacayay. Haatanse waxay u muuqataa magaalada Boosaaso laftigeedii in laga qaxay. Waxaana dhaafaya waa gawaarida loogu talagalay dagaalka ka shaqaynayay dekadda magaalada Boosaaso. Dekadda oo keliya ayay dabcan ahay shaqadooda, balse dekadda oo xiran darteed dadkii ayay gurayaanin oo isku daya inay badbaadiyaanin. Boosaaso waxaa la isdhihi karaa dadka ku nool waxay dhadhamiyeen macnaha dhabta ah ee dagaalka iyo qaxa. In aad qaxdid kana qaxdid gurigaaga adigoo gacmaha kusii qaadanaya wixii aad ka gaadhid, dabcan waxay u muuqataa arrin xanuunkeeda leh, dhibteeda leh. Dad badan oo maata ah oo aan awoodin inay bixiyaan lacagta gawaarida ayaa jira. Dabcan shirkadaha gawaarida booyadaha ee shidaalka ayaa iyaguna magaalada dabcan galaya oo baxaya. Magaalada Boosaasona xaalkeedu waa sida aad hadda u muuqataanin oo aad aragtaanin. Daashayda ayay marayaan in gawaarida sida muuqata gadaasheenna ayay gawaarida intooda badani marayaan. Dadka oo aan la hadalna waxay codsanayaan in lala soo gaaro waxa cunto ah ee asaasiyaada ee la heli karayo, hadday noqoto biyo, hadday noqoto sharaab, hadday noqoto waxyaabaha fudud ee ay dadkani cuni karayaan. Waxaana muuqata inaan lala soo gaari karin maadaama magaalada weli xabado goosgoosa iyo hoobiyaal laga maqlayo, ayna adag tahay xaalka magaalada. Gadaasheeda waxaa maraya waa gawaarida shidaalka oo dabcan magaalada isku dayaya inay gaarsiiyaan shidaal. Dhinaca dekadda, shaqada dekadda si rasmi ah ayay u istaagtay ilaa shalay. Gawaaridana shidaalku wuxuu u muuqdaa inuu dabcan gabaabsi yahay. Wariga Salmaan Ogo ayaan kusoo dhaweynayaa. Bal Salmaan, soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay wariga Shacabdaada ayuu ahaa kaasi oo dabcan nala socodsiinayay, si toos idinku tibinayay dadka kala gedisan ee markaasi ka qaxaya magaalada Boosaaso. Sida aad u jeedaan, dabcan dadku si xooga ayay uga qaxayaan oo markaasi uga baxayaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey uu ka soconayay dagaal u dhexeeya ciidamada BSF iyo kuwa dowladda. Waa hagaag, qaar ka mid a iyagu hooyooyinka soo dhawow eedo, bal dareenkiina ka warrama. Waa lugeynayseen dabcan, xaggee ka soo qaxdeen?
Waxaan ka soo qaxnay jira garoob baan ka soo qaxnay.
Haye.
Hadda waa kaas carruurtii, annagii meel aliyo meelan kala joogno ma kala garanayno.
Haye,
Ciyaalkaygu laba habeen way iga baadeen. Anigu xaafadaan ku joogay. Xalay naf iyo sakaraad baan ku idhi iyo maad soo bixi mise halkaasaad ku Anigu hadda saakaan ka soo baxay meesha jira garoob.
Goormee halka timaadeen, goormee?
Ciyaalkana xalay shalay toolaan on qorgeeyey. Onqor bay carruurtu joogeen. Waxaan idhi bal ciyaalkii wax u raadi. Dee gaadhi aan ku soo qaatana waan waayay, anina lafaygaan la soo baxsaday.
Hadda xagee kusii jeedaa?
Odaygii wuu iga halaabay, hadda waa ka taleefonkii anteenadii ima dhacayso. Gaajaan la dhaqaaqi lahay haddana.
Xaggee hadda ku socotaan meel?
Onqor baan hadda ku soo, bal ciyaalkii waan sii lugaynaya, gaadhina ma haysto. Waxaan ku raaco ma haysto. Halkaas hadda onqor baan kusii socdaa ciyaalkii. Gabadh qalan oo xataa umul ah oo ii qalan baa ii joogta meesha.
Aad baa umahadsantahay.
Ilaahay Ilaahay dhibta ka saaro.
Oo umul oo gabadh lagu qalay baa iyo halkaa ii joogta.
Maamo, haye.
Iyo xamas yar yar.
Adiga xagee ka timaaday?
Haye, danay Allaha qaado, Allaha lugooyo.
Aad baa umahadsantihiin dadka kala duwan. Salmaanow, waxaynu isku daynaa inaynu magaalada Banaankeeda aadno.
Aad baa umahadsantahay. Waxay ahaayeen qaar ka mid a dadka barakacayaasha iyagu markaasi lugeynayay, islamarkaana oo ka mid a dadka ka soo qaxay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dabcan dadku sidaas ayay ugu lugeynayaan. Hadda maamada waxay noo sheegtay inaysan ciyaalkeeda hayn, xalay ay markaasi ay ka timi magaalada, haddana ay iska lugeynayso, islamarkaasi ayna garanayn meel ay u socoto. Dabcan gawaaridu kala joogsi ma laha, boqolaal gawaari ah ayaa dadka ka daabulaysa magaalada, waxayna dadku u baxayaan magaalooyinka kale ee Puntland, sida magaalooyinka Carmo iyo sidoo kale magaalooyinka gobolka Sanaag iyo gobolka Nugaal. Dabcan tirada dadka qaxaya waxaa la oran karaa way ka soo kordhayaan inta ay haatan dabcan qaxaya. Marka dabcan dadkan runtii aad ayay u dhiban yihiin, dadkuna waxay codsanayaan in lala soo gaaro gargaar, oo dadka halkan ku lugeynaya ma haystaan biyo iyo markaasi cuntooyin ay cunaan. Horey ayaan u soconaynaa. Aad baa umahadsan.
Aad baa umahadsan tahay Salmaan Ogo oo ka tirsan wariyaasha warbaahinta telefishinka Sahal Cable ayuu ahaa kaasi. Magaalada Boosaaso ayaan isku dayeynaa inaanu gaarno oo dhexdeeda gudaheeda aanu galno ayaanu isku dayi doonaa si aanu ogaano xaaladda rasmiga ah ee dadweynuhaasi ku sugan yihiin.
Waddada laga soo gelayay magaalada Boosaaso sida hadda muuqata, gawaaridana way sii siyaadayaan inay siyaaradaan marnaba ma ahan wax suurtagal. Dad waddooyinka gacanta ku taagaya oo naqaad nacaawi ku leh ayaad magaalada dhexdeedana ku arkaysaa. Magaalada ma jiraan meelo ganacsi ah oo furan, ma jiraan meelo cuntooyin fudud laga heli karo oo dadweynaha dadka qaxa ka qaxay ay wax cuna ah ka heli karayaan. Xaalkuna waxa uu mar walba ku adag yahay dadka maatada ah. Haddii dagaalka Boosaaso saacadaha sii socda soo socda uu sii socdana, saameynta ugu badan sida muuqata waxay soo gaarayaan dad shacab ah oo dabcan xaalka ugu badan uu iyaga culayska ugu badan uu saaran yahay. Allah ayaan ka baryaynaa inuu xaaladda magaalada Boosaaso sideedii ku soo cesho, lagana maro dhaliyo dadaalada socda. Waxaan aad arkaysaan waa dad shacab ah oo meelay fadhiistaan iyo meelay degaan deegaan rasmi ah aan lahayn, sidaa muuqaalka ku arkaysaan. Gawaarida hoostooda ayaa gabaad u ah, gawaarida xamuulka ayayna iyaguna sidoo kale saaran yihiin. Meheradaha kama marno, iyagana waxay u tahay meelaha ugu habboonay maanta is dhihi karaan waxaad kaga gabanaysaan wax walba oo rasaas ah ama dhibaato ah. Gawaari xamuula ayaa dadka daadguraynaya bartamaha magaalada ayaanu hadda kusii siqaynaa oo kusii dhowna. Muuqaalka waxaad ka arki karaysaan in gawaarida xamuulka oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan dekedaha ayna qaadaanin iskaga kala gooshaan magaalooyinka ee xamuulka ayaa dadka guraya. Booskii badeecadaha dekedana waxa u bedelay raridda dadka. Halkan aan maraynaahi waa Xalwa dabcan Hubaal oo dadweyne badan ay ku xaniban yihiin, doonayaan inay ka baxaan sida dadkana hadda arki kadhaan oo kale. Dad badan oo masaakiin ah sidaad u jeedaan ma hayaan meel gabaad ah. Gawaarida hoostooda ayaa u ah meesha keliya ay kaga gaban karaan hubka laysku adeegsanayo magaalada. Sida muuqatana 90% dadka magaaladu waxay u muuqdaan kuwo iskaga baxaya, qaarkoodna intii badnayd ay ka baxeen. Ilaa hadda waxaa laga yaabaa inay bilowdaan dadaaladii wadahadallada. Isimada dhaqanka mar walbana waxay codsanayaan in la joojiyo xabadda, miska wadahadalkana dib loogu soo laabto, laakiin labada dhinacba waxay sheegayaan in midba midka kale uu bilaabayo uuna jebinayo xabad joojinta. Ciidamada BSF war-saxaafadeed ay shalay soo saareen way ku aqbaleen. Dhanka dowladdana iyada ayaa bilowday inay diyaar u tahay wada xaajood iyo in dabcan laga gaaro xabad joojin, laakiin lama yaqaan cidda rasmiga ah ee dadkaasi xabad joojinta ay jebisay oo dabcan bahalkiisi. Gaari qof walba nooc walba uu heli karo, hadduu lug heli karayana lug ayuu magaalada iskugu dayayaa inuu kaga baxo. Magaalo ganacsiyeed aad dareemi kardhaan inta dad ku nool, ayna hooy u ahayd kumanaan dada oo dagaalo sokeeya Soomaaliya ka soo qaxay. Dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa dagaal noocan oo kale ah magaalada ugu dambeysay, dadkuna waxay ahaayeen dad u bartay nabad, xasilooni iyo deganaan. La sii wadaaga asxaabtiina kale, dabcan iyagana siday u gaarto muuqaalkana sii sheergareeya, aragtidiinana nagula soo wadaaga. Haatan gudaha magaalada ayaanu sii gelaynaa oo dabcan aanu bartamaha magaalada ka tabin doono xaaladda dhabta ah. Waxaan isku dayi doonaa inaanu booqano cisbitaallo iyo meelaha kala duwan. Xalwa Kismaayo magaalada Boosaaso ayaa haatan maraynaa. Magaalada jam fara badan ayaa laga dareemayaa. Dadkan ma haystaan wax caawimaad ah, ma haystaan biyo, ma haystaan Gargaarka leh oo cunnada fudud ah oo dadkan lala gaari karayo. Gawaarida candhabeelayaasha, waaraadada, kuwa qalaabiga ee dhagaxa gura ayay saaran yihiin oo dabcan safar ku yihiin. Fikirkiina kasoo dhiibta barta commentiga. Waxaan isku dayi doonaa inaanu la wadaagno dadka kale bulshada ina daawanaysa. Sahal Cable TV waxay isku dayi doontaa inay tabiso wararka la xiriira saameynta uu ku yeeshay dagaalku dadka maatada, si dadkaas ay u helaan caawimaad ay uga helaan hay-adaha kala duwan iyo dadka muxsiniinta, culimada, isimada dhaqanka. Ilaa maantana waxaan isku dayi doonaa inaanu tabino si keliya dadkaas u helaan caawimaad. Ma haystaan gabaad, ma haystaan waxa gabaad u ah derbiyada kaydadka shirkadaha ganacsiga ee banaanka magaalada ku yaala, gawaarida hoostooda. Qaarkoodna lacag ay ku cuntaan ma haystaan. Haddiina heli lahaayeen lacag, ma jiraan wax meherada ganacsiya iyo restauranti oo furan. Dadkan sidaa muuqatana caawimaad ayay u baahan yihiin. Warbaahinta Sahal Cablena mar walba waxay u taagan tahay inay tabiso saameynta dadka maatada ah oo dagaalkan ku geystay. Dhiigaga cusbitaalada waxay u muuqdaan in kuwa baahi badan loo qabo, inkastoo dadkii ugu badnaa magaalada ee dhiigga shubi lahaa ay iyagu qaxeen oo ay ka baqayaan inay dhibaata soo gaadho. Dhiigaga A- iyo AB-da O- ayaa ka mid ah dhiigaga sida aadka cisbitaalada ugu baahan yihiin. Axmed Maxamed oo jooga magaalada Garowe wuxuu leeyahay: waxaan u rajeynayaa magaalada Boosaaso dadweynaheeda in dhibaatadan ay wakhti yar ku dhammaato oo dabcan la heshiiyo, ayuu yidhi Axmed. Aad baad u mahadsan tahay. Baraha commentiga waxaan isku dayi doonaa inaanu la wadaagno bulshada aragtidiina aad kasoo dhiibataan. Doctor Maxamed wuxuu leeyahay: aad baan uga xumahay dhibka Soomaaliya, waxa u sababa, ayuu leeyahay, dad wax magarata ah oo waxana macna uga fadhin dhiigga. Wuxuuna Ilaahay uga baryayaa inuu dadkaasi caawimaad rasmi ah uu Ilaahay siiyo. Waa nasiib darro, ayuu yidhi, in Boosaaso dhexdeeda lagu dagaalamana laguna qaxo. Waxaan rajeynayaa in miiska wadahadalka lagu soo laabto, ayuu yidhi Maxamed Ibraahim Maxamed. Waxaan rajeynayaa in la wadaagi doontaan muuqaalka asxaabta kala duwan. Haatan waxaanu soo gaarnay gawaarida, aad ayay u jiraanin jaam fara badan iyo shilal fara badani. Taasna waxaa sabab u ah in waddadu ay tahay jaam. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal sidaad noola socoteen. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu magaalada gudaheeda tagno, aanu soo galno life kale. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu xaaladda dhabta ee magaalada ka jirtana aanu ogaano. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad noola socoteen muddadii aanu hawada ku jirnay oo saacad ku dhowaada. Aad baana u mahadsantihiin.